Saaka
Waxyar ila daawada muuqaalkan, daawadayaal.
Ayay nagu soo qaadeen weerar. Xalayna waxay ku dhawaaqeen xabad joojin. Markaa waxaan u sheegaynaa bulshada caalamka, bulshada Soomaaliyeed, in dad birimigeydaha hubkaa dhacaya lagu soo ridayo. Hubkaas waa hub waaweyn, wuxuu ku dhacayaa magaaladii. Waxaa la duqaynayaa waa carruur, waa maato, waa dad shacaba. Annagu ma nihin dad loo dowladayn karo, ma nihin dad waxaanay rabin lagu soo dullayn karo. Dowladihii dunida ugu waaweynaa ee Ingiriis iyo Talyaani iyo quwadihii dunida baanu ka diidnay inay waxaanan geyin aan nagu soo dulleeyaan. Haddii idinku aad ogolaateen in idin gumaystaan, idinso dulleeyaan, annaga waanu diidnay inayna soo dulleeyan, idinkuna naguma soo dulleyn kartaan. Annaga waxayagu tabasho maaha. Reer Somalilaanow, waanu tashannay, dhulkayaga annagaa leh. Dhammaantiin waa inaad nooga baxdaan. Haddii aad ka bixi weydaan, annagu dagaalka waa wadaynaa, waa shahiidaynaa, waa gobonnimo diriraynaa. Annagu gudnimo diriri mayno. Waxaa geeridiisii soo gaadhaysaa Cabdilaahi Sugaal, Ilaahay subxaana wa tacaala ha u naxariisto, oo Hargeysa lagu dilay. Annagu maxasta iyo maatada dhulkayaga iyo deegaankayaga iyo carradayada joogta lama taaban karo. Waxaan rabaa bulshada SSC ee goobtaa inaan la hadlo, aan ku dhahdo: ilaaliya dadkeenna birimageydada ah, ha taabanina. Yaan kiina nacabka ee nacaska ee caradu ka tambadiso qabsada. Dadka birimageydada ee nagu dhex nool ee ka ab inala isirnaa ee inala deegaanka, inagay duruufina leeyihiin.
Saad arkaysaanba, waa ciidamadii SSC Khaatumo oo gudaha u soo gelaya magaalada Ceerigaabo. Ciidamada ayaa haatan waxay soo gaareen, si dhabana usoo gaareen magaalada Ceerigaabo duleedkeeda, walow aysan gudaha magaalada gelin. Maxaa yeelay magaalada gudaheeda waxaa saaran bandow oo waxaa joogan ciidamadii Somaliland, ayadoo weliba bandow xooggan halkaa ku jiro, wax isku dhaqdhaqaaqa ama isku socda ama isku gudub oo xaafadaha isu gudbayaan aysan jirin, ayaa ciidamadii ugu badnaa ee SSC Khaatumo ayaa waxaa la sheegayaa inay soo duldegeen magaalada Ceerigaabo, si dhowna ay usoo gaareen. Siday noqotaba lama garan doono xaaladda meesha waxay ku dambeyn doonto, ayadoo weliba ay ciidamada SSC Khaatumo ku hanjabayaan inay gacan qaadi doonaan, shacabkoodana ay u helin doonaan. Maxaa yeelay dad fara badan oo shacaba ayaa waxay leeyihiin meesha nagaga maqan si olakaca olo beegsi inay ciidamada Somaliland ugu dileen. Hasha yeeshee hadda wixii ka dambeeya wax noo dambeeyo oon dib u dhiganayna malaho, si weynna gacmaha laiskula tegi doonaa bay leeyihiin. Sidoo kale isinka dhaqanka beesha Habar Yunis ayaa isna hadlay oo sheegay inay beelaha Isaaq meel ay jiraan bay isku habarwacdaan, iskuna imaadaan, iskana difaacaan ciidamadan kor joogaan ee si weyn ay uga hortagaan kana feejignaadaan mar walba weerar gaadmo ah oo ciidamada SSC Khaatumo ay kusoo qaadaan. Asagoo weliba hadalka sii wata ayaa wuxuu yidhi isinku: dhulka adiga aad leedahay ciddii kugu soo dusha ama xoolahaada kugu qabsata ama dalkaada kugu qabsata ama magaalooyinkaada idinku weeraraysa, waa waajib inaad gacmaha isqabsataan, si dhowna aad uga hortagtaan, iskana celisaan. Si ay noqotaba lama garan doono. Ninka hadalka asaga ku hadlay waa nin weyn oo isin ka mid ah isimada beelaha Isaaq weeyaan, oo dadka weliba ninka asaga waa nin weyn, si weyna loo qadariyo, oday ah, in badan soo teliyey. Xaaladda waxay noqon doonta lama garan doono. Dhanka kale Somaliland ayaa waxaa la sheegayaa iyadana inay ciidamo soo buux dhaafinaysa magaalada, walow gudaha booliskuna ay ku jiraan, laakiin waxaa la sheegayaa militariga ugu badnaa inuu magaalada soo duldegay. Mar ay xabadda qoriga afkiisa ka bixi doontana lama garan karo, walow laga yaababa xaaladahan hadda aan hadleen inuu dagaalka socdo, laakiin si ay noqotaba xaaladda way cakiran tahay. Walow dagaalkii shalay subaxdii ay ciidamada Somaliland ku qaadeen dadkii shacabka gadaashii uusan jirin wax dhintay oo dagaal ah iyo meel ay xabad ka qaraxday aysan jirin, laakiin si ay noqotaba eebooyinka ayaa laisku lisanayaa, si weynna isha ayaa laiskugu hayaa, lamana garan doono xaaladda wax ay ku dambeyn doonto. Sidoo kale meesha hadduu dagaal ka dhaca lama garan doono xaaladda qaab ay noqon doonto iyo si looga falcelin doono iyo dagaalka wejiga uu noqon doono iyo xaaladiisa. Maxaa yeelay dadka saadaalinayaan ayaa waxay leeyihiin dagaalkan kii Laascaanood oo kale ma noqon doono. Maxaa yeelay Laascaanood beel baa degneed, wixii kor degnaa ciidan ay Somaliland leedahay oo soo duldegay oo soo weeraray oo madaafiic ku garaacay unbuu ahaa, laakiin tan ukumihii baa yaalaan, cid walba ciyaalkii iyo maxastii iyo makastii baa u taallaa, lama garan doono. Ayadoo weliba saad ogtihiinba daawadayaal, gobolka Sanaag uu ka kooban yahay shan degmo. Shantaa degmo ee gobolka Sanaag uu ka kooban yahay, saddex ka mid a waxaa si khaasa u degaa beesha Warsangeli oo ka tirsan beelaha Harti, halka mid ka mid ana ee beesha Isaaq keligeed degto oo si weyn u degto magaalada. Midda labaad oo ah magaalada Ceerigaabo ee caasimada Sanaagna lisla degan yahay oo si weyn loo wada degan yahay.
Magaalada Ceerigaabo ayay ka kooban tahay shan xaafadood. Saddex ka mida waxaa degaan beelaha Harti, khaasatan waxaa degaan beelaha Warsangeli, labada kalena waxaa degaan beelaha Isaaq. Markii laga reebay, walow magaalada ay magaalo weyn tahay, dadkana si weyn isku dhex degan yihiin oo wax hadda qoqobnaana ama kala qaybid weyn aysan jirin oo 30 sano iyo ka badan ee nabad ku wada degnaayeen. Si ay noqotaba, isimadii hawshan ku howlanaa oo magaalada inay xasiloonideeda sii jirto lana sii wada degnaado ku howlanaa ayaa gacmaha ka tagtay, waxna ka qaban waayey, iyadoo la sheegaya heshiisyada inay ka socon waayeen dhanka Somaliland oo tiray maxba kama jiro, waa meesha annaga dowladka annagana ka talinayna, calankaanada umana ka babani, cid kale oo faraha la soo geli kartana ma laho, ciddii taabatana ayadana si weyn baan u taabanaynaa. Hadalkaa waxaa tiray maamul goboleedka Somaliland, maxaa yeelay dadka degan magaalada Ceerigaabo waa beelaha Isaaq iyo beelaha Harti. Waxaa jiray heshiis u dhexeeyey oo heshiiska isaga ahaa oo nahayn heshiis cusub oo heshiis in ka badan 30 sano u dhexeeyey ahaa ay ku dhaqmayeen, waxna ku kala qaadanayeen, wax ay ku dhaqmaan ay ku kala xadidaan oo sharci u yaalan ahaa. Heshiiska asaga ahaa ayaa ahaa heshiis isimada beelaha iyo guurtii ay sameysay oo ahaa inay cid walba meesha ay degan tahay ay maamulato, nabadgelyadana ay ilaaliso, cidda kalena aysan ku xadgudbin. Si ay noqotaba, heshiiska ay waxaa moodaa hadda inuu faraha ka baxayo, meel wax laga qaban kara uusan taagnayn, xaaladan ay cakiran tahay. Dhanka kale, beelaha Warsangeli ee ka tirsan beelaha Harti ayaa iyagana waxay ku doodeen inay wixii lagu heshiiyey ay ka baxday Somaliland oo ahaa inay cid walba nabadgelyadeeda iyo amnigeeda ayadii ay gooni u tahay iyo nabadgelyadu la ilaaliyo, maadaama la wada degan yahay oo halkaa asaga ay uun dad maadaama la wada degan yahay oo Ceerigaabo magaalo la wada degan yahay ay tahay in amnigeeda cid walba ay mas-uuliyad ka saaranta inay ilaaliso, wax intaa dhaafsanna aan la samayn karin. Si ay noqoto, waxay sheegeen beelaha Warsangeli inay heshiiska asaga ay ka baxeen maamul goboleedka Somaliland, dad shacabana ay si bareera u laayeen, dadkana ay wedeysanayaan, ayagoo sheegay weliba ku dhowaad 20 qof inay meesha kaga geeriyootay, wax ay ku dhimato macne in aysan garanaynin. Si ay noqotana, hadda wixii ka dambeeyeen heshiisyadii hore dhan ay bureen, nin walbana wuxuu birtiisa u goyso uu badkiisa oola galban doono. Dhanka kale, wararkaan idiin hayna waxaa ka mid ah wasiirka arrimaha dibadda dalka Ethiopia ayaa maanta hadlay oo asna sheegay inay madaxda Soomaaliya ee xukunka hadda joogta inay mar walba kusoo turaysa dalka Ethiopia hadalla xanaf lah, iyadoo weliba ku tilmaamaysa inay tahay cadow oo waxyaalaha ay ku dhaqmanayaanna uusan ahayn waxa indhaha laga fiirsan karo. Marba marka ka dambeysana hadallada ay soo tuurayaan ay kuwii hore kuwaba kuwa ka dambeeyaan ay ka khareer yihiin, xaaladana ay sii adkeynayaan, lagana yaababa xaaladda gobolka inay god ku ridaan oo wax ka soo bixi doon aan la garan karin. Wasiirku hadalkiisa sii watay ayaa wuxuu sheegay arrinka asaga Soomaaliya markay soo bilowday inaysan dhoween, in badanna dowladda Ethiopia uga nasteexayso ay tiri war waxaa ma ahaan xaggaan idin kama jirto, joojiyo. Waa sidoo asaga hadalka u dhigay. Sidoo kale, maamul goboleedka Somaliland ayaa isna war soo saaray ku aadan arrinka asaga iyo heshiiska Soomaaliya ay la gashay Masar iyo ciidamada Masar ay imaanayaan gudaha Soomaaliya kana mid noqon doonaan howlgalka midowga ATMIS. Soomaaliya ayaa Masar la heshiisay oo ciidamo inay meesha keento laguna ilaaliyo dalka Soomaaliya, kooxaha nabadiidkana lagu ciribtiro. Heshiis ay la gashay dalka Masar. Heshiiska asaga ayaa markii ugu horreysay hergelay oo ciidamo Masaari ayaa waxay soo gaareen dalka Soomaaliya. Ciidamada ayaga ah oo lagu sheegay tiradooda inay gaarayso 5000 ayaa walaac xoog badan waxaa ka muujisay dalka Ethiopia oo asaga aan danihiisa ka dhex arkin imaashada ciidamada Masar ay imaanayaan gudaha Soomaaliya. Siday noqotaba, Muuse Biixi ayaa mar kale waxaa ka dhex qayliyey oo kasoo dhex hadlay Abiy Axmed. Maxaa yeele, haddaad maqli jirtay hebel waa laga dhex qayliyey oo waxbaa ka dhex qayliyey, haddaad maqli jirta, Muuse ayaa si toosa waxaa uga dhex qaylinayaa Abiy Axmed, isagoo mar walba oo dowladda Ethiopia hadasho ama ra-iisul wasaaraha u hadlo ama wasiirka arrimaha dibadda u hadlo ama taliyayaasha ciidamada ay hadlaan, isla markiiba ay Somalilandna ka falcelinayso, wax allaala waxay keenaanna ay ku taageerayso. Lama garan kara gaalka doorada leh ee Afrikaanka ah ee asagaba xaaladiisa ay cakiran tahay wuxuu ku arkay Muuse Biixi waa la garan la'ya. Ma garan kara miya? Hataa ma dareensana miya kilibyada asaga laga duubay ee uu ku cadeynaya inuu hadda ka hor dalka Ethiopia uu ku duqeeyey? Hataa inay wax u dhimaan Muuse uma garanaya ama uma arka miya xaaladda ayade? Say noqotaba, wixii waroo ka soo korra waa ila socodsiin doonaa. Muuqaalkaa share garaya, meel fogna gaarsiiyo, like-tana noo saar iyo subscribe-ka. Waadna mahadsantihi.